Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feel guritoon sharaftale ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi. Darood barnaamijkan ka door kulan sin guuli doontaan sin kayna mayba xukuumadda Israa'iil oo markii koreyti warar ku saartay dalkii hogaamiye Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi sin kayna sidoo kale may ku jiraan xaaska Bashaar al Asad iyo furinya ku dalbatay. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi sin kayna sidoo kale dab khasaare jeysidii oo ku dhihi xerada qaxootiga Xagardheer. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi sin kayna sidoo kale Sacuudiga weliba Jarmalka usun ku digay weerar suuqa Mabamburo. Barnaamijka Umuuraha Caalamka landoraas landoor kale ha ka dhawaada. Waayahay guulida lahanisnoqdo fayl wahmiinime talaadada taariikhdan ee keedanta 24 bilo 12 2024. Intaas la dooray barnaamijkan ka door kulan haddana ka dhawadeedo fadsan. Ka bilaawno Australia weliba markii koreyti wararka ku saartay dilkii hogaamiye Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Wasiirka difaaca Israa'iil weliba markii koreyti isu qiraday in Israa'iil bili Julaay ka dili Tehraan hogaamiye siyaasiyiinta Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Israa'iil weliba hadalkan ka sheegtay khudbada usbuuca isu kamaray inuu beegsadi doonaan madaxda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo markaasi Iiraan iyo taageeraasa hana soo gantaari weliba diyaarado markaasi duuliyaan lahayn iyo ka garaacayaan Israa'iil. Haniya oo lihdi lama jaray waliba si weyn linka tixgelin jiray hogaamiyaha guud ee Xamaas, walibana markaasi door muhiim ah soo qaaday wadaxaajoodkii la ka doonay in xabad roojin lagu dara marinka Gaza. Kuleeda dilkii Xamaas waliba markaasi hogaamiyaha guud iyo kooxdii magacootay Sinwar, iyadoona markaasi ku kumid iyo naqshadeeyaha weeraradii 7-dii Oktoobar ushay. Sinwar ayaa waliba markaasi isu dilay aan la dilay milatariga Israa'iil kuleed markii dagaal ay ku dhiyeen Gaza bili Oktoobar. Kooxdan iyo waliba weli aan ku guda jirta doorashada hogaamiyaha cusub. Haniya waliba la ka dilay dhimasho markaasi dhisme oo ku sugnaa oo kayaale caasimada Iiraan, waliba la ka dilay weerar Israa'iil si weyn sheegtay. Dhinaca kale Xasan Nasrallah waliba ushay hogaamiyihii kooxdan Iiraan iyo taageeraas ee Xisbullah, waliba la ka dilay Beirut bili September, iyadoona Israa'iil si weyn iyo aan korortay ololijay ee markaasi militariga ee ku dhinaga ee Xisbullah. Xuutiyiintii waliba iyo aynayo jabhad iyo waliba Iiraan iyo taageeraas oo maamulaas waqooyi galbeed ee Yemen iyo waliba iyo bilawnaniyo weeraran maraakiibta Israa'iil iyo Yurubka caalamiga oo ku sugan badda cas, waliba waryar kulida iyo markii Israa'iil ay bilowtay beegsada Xamaas iyo Gaza bili Oktoobar iyo la dhaafi. Kooxdan iyo waliba iyo wacdi kamarta inay sii wada doonto ilaa intii ku dhamadaas ama iyo ku dhamaadaas dagaalka Gaza. Sabtidii militariga Israa'iil waliba sheegan inay iska daygii iyo ka fadayeen iyo markaasi karidaan gantaal iyo linkuture iyo mayo markaasi iyo hayan koko la ka guuldaraysadii, walibana gantaaladan wuxuu dhiyay beerka taala magaalada Tel Aviv. Afhayeenkan hadalay Xuutiyiinta ayaa waliba sheegan iyo kooxdan iyo ku garaacayeen bartilmaameedyo militariga ee adeegsaasi gantaalada balastiga. Toddobaadkii hore Israa'iil waliba iyo markaasi qaaday duqeymo ku dhinahay, waliba inay sheegtay bartilmaameedyo militariga Xuutiyiinta, iyadoona markaasi garaacday dekadii waliba sidoo kale kaabyaalka tamarta ee caasimadda Yemen ee Sanaaca. Mareykanka iyo waliba UK waliba sidoo kale iyo weerarkan iyo bartilmaameedyo Xuutiyiinta iyo taasoona qaybiyo ku haydi howlgalka ka ilaaliya maraakiibta caalamiga. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waliba isuna sheegay in xoogga horumarka la ku deri heliis xabad roojin iyo Gaza la gadeero Xamaas, laakiin markaasay mabin waqti go'an oo markaasay iyo waliba xilliga heshiiska la deero doona. Arrintan iyo waliba iyo kooxda kuleed markii sarkaal sare Faransiis Falastiin ay warbaahinada uusan sheegay in 90% soo dhamaaday wadahadallada Xamaas iyo waliba Israa'iil, laakiin wali jiraan arrimo muhiim ah. Xamaas iyo waliba bili Oktoobar ee sanadkii hore weerartay Israa'iil hal meelson iyo ka dileen ilaa 1200 oo qof, iyadoona markaasi afduub ahaan iyo injeysideen 251 qof, iyadoona iyo ku jawaabeen Israa'iil waliba iyo bilowtay ololo military iyo markaasi iyo ka burburiyaas Xamaas kaasoo socday in ku badan hal sano, waliba la ka dilay 45,317 qof, sida iyo sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas iyadoona maamulaas marinka. Hay'adda samafalka iyo weliba xuquuqul insaanka weliba iyo ku digana xaaladda masiibada oo markaasi kasii wajahayta eena dagaalada rayidka. Barnaamijkii Umuuraha Caalamka Warteel Karlaadii la daratana dhinaca kale dab khasaarijiisiyo weliba soo kordhiyey xerada qaxootiga Xagardheere. Dab khasaare xoogan jeysiyo weliba soo kordhiyey xerada qaxootiga Xagardheere ee markaasi ee gobolka waqooyi bari ee Kenya. Dabkin weliba sida la sheegay isugu kahay xarun shidaalka la kagadaw, iyadoona markii dambe iyo faafeen ilaa iyo faafeen ilaa markaasi sameeyeen ini in ku badan 20 gura iyo weliba goobo ganacsi oo goobta shidaalka iyo ku dhawaayeen.
Barnaamijka muro caalamka warteelka laadala daratana hantiilihii horey oro madaxweyne Bill Clinton iyo weliba markaasi iyo la dhikay isbitaal. Walahii hore Mareykanka Bill Clinton iyo weliba la dhikay isbitaal kuleed markii xukuumadii lahadaristay ama yarkasi xanuun Yusuf hadaristay, sidii ay sheegtay afhayeenka xisbiga Dimuqraadiga. Afhayeenka weliba sheegay in Clinton uu markaasi linqaad isbitaalka jaamacadda iyadoona markaasi Washington DC fiidnimada Isniintiisa baaritaan iyo weliba dagaalo linka sameeya kuleeda markii markaasi qandhiya qobati. Bayaan usasaar iyo weliba markaasi isu kubiyey faahfaahin dheeraad eh oo ka saabsan xaaladda caafimaadka ee walxaaya Dimuqraadiga ee ku jeeda Arkansas. Habahaato warbaahinta Mareykanka iyo weliba ay sheegtay in markaasi Clinton la filahayay inuu bogsada. Barnaamijkii umara caalamka wartaalka laadii qiibo inkada dambeeya iskala jarne dayax gacmeed weliba iska dayahay iniisa markii iyo ku horeyti markaasi siyada isu ku dhawaada qoraxda ama irida. Dulimaadka hawada sare ee NASA iyo weliba iska dayeyna inay sameeyeen taariikh cusub iyadoon markaasi markiin koreyti dirayaan dayax gacmeed la filaya inuu markaasi dhawaada qoraxda. Parker Solar Probe iyo weliba isu dhex maraya jawiga sare ee xidigo usan markaasi adkaysado karo kuleelka iyo shucaaca. Saynisyahanada waliba ay sheegaan in kuleelkan daran is markaasi isu dhex maraya dayax gacmeed ansawo inuu markaasi isu lumay isgaarsiinta, laakiin weliba ay sugayaan calaamad muujiyay meelo is markaasi isu ku sugaya markiisu taariikhda ee 27 bishan si dhamaayta December. Hadafka dayax gacmeedka waliba lindiray masaafada ayadkan dhow ee qoraxda iyo waliba markaasi saynisyahanadii oo ka sheegan iyo te inay la helo waxyaabo markaasi ku caawiya niyo faahfaahin ama niyo markaasi fahmaan sida iyo waliba qoraxda iyo anshaqeeysa. Guud ahaan barnaamijkii muro caalamka warteelka laada meelsanadka ganacsiga sanadada siyaana sinsari furtusi dhini kaamarada haydamkaysan haytan barnaamijka damo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.